Wuxuu adduunka meel looga dhaqmo ma leh ciidan asluub oo dastuur ku jira. Adduunka meel looga dhaqmo oo dastuurka 4.5 ku jirta ma ii sheegi kartaa? Soo maaha. Ciidanka booliiska Soomaaliya waa ciidan, ciidanka asluubta Soomaalida waa ciidan. Waxaynu u aragnay waa danteena iyo difaaceenna iyo badbaadada iyo badqabka ummadeena waay. Waan rabaa, waan jeclahay maalin inaan gaarno ciidan oo dhan macankal xoogga dalka Soomaaliya inaan ka maarno, oo aynu muxuu ahaa buug aan akhriyey oo magaaladii nabadda ay ku qornay iyo magaaladii barwaaqada, oo dadku booliis aysan lahayn, oo aysan muxuu ahaa asluub lahayn, oo aysan lahayn ciidan xoog, oo dadku wada shaqeeyo oo wada nool yahay oo wada faraxsan yahay. Waxaas utopia waay, waa malaawaal. Midda dhabtaah waxa waaye in aynu yeelanno ciidamada qaranka oo ka kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo leh muxuu ahaa codadkiisa leh cirka, badda, dhulka leh, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hormoodkii amniga gudaha ah, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah ciidankii sixidda, toosinta iyo ilaalinta xabsiyada, misle guud ahaan ay wada leeyihiin markay timaado difaaca dalkan iyo dhimashadiisa iyo ka difaacidda cadowga. Weligeedna waa dhici jirtay dagaalkii 77-kii aynu galnay, ciidamada ugu culus oo aagaga qaarkood xoreeyey oo dagaalamayey waxay ahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed iyo asluubta Soomaaliyeed. Maantaytan halkaan joogno, madaxtooyadana aynu fadhino, markii ay ka baxeen ciidankii muxuu ahaa Itoobiyaanka ee hayn jiray madaxtooyada, markay ka baxeen ciidanka qabtay oo dowladda gacanteeda ku shimay wuxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anaana taliya xogeen booliiska ahaa markaas, oo waxa la iiga sheekeynaya maaha. Marka yaynaan ku ekaanin inu isku sheegan buugta aan soo akhrino iyo ilcadaha waxaan ka aragno oo ah Ameerikaa leh aan lahayn, Faransaa leh aan lahayn, Kanadaa leh aan lahayn. War annaga waxa aan u baahannahay iyo baahideenna iyo amnigeenna iyo jiritaankeena iyo qarannimadeena aan wax kasta ku salayno. Ciidamadeena qaranka oo ah afartii aynu horay ugu talagalnayna sidoodaba noo ahaanayaan, sidoodaba dastuur noogu ahaanayaan. Mabaadiida qodobka 184aad, mabaadiida ciidamada difaaca iyo amniga, waa in ciidamada difaaca amniga ay dhowraan markay gudanayaan waajibaadkooda mabaadiida. Qodobka 184 iyo qodobkii 182 oo la yidhi hay-adda asluubta ma iskeenaan, marna ciidankaan leenahay, marna hay-addaan leenahay. Qodobada aad iyo aad anoogu mahad celinaya oy dadaal galeen oy shaqo adag inoo qabteen labadeena guddi. Misna waxaan arkayaa halkaan markii la qorayey askarta ma aqaan, halkaan way ka reereebeen malaha askar diid miyaa ma ogi, lama isu tarsan dad terminolojiyada ciidanka yaqaanaan u malaynaya. Marka marna inaad tidhaahdo taliye oo tiraa hay-ad, mar inaad tidhaahdo ciidanka, marna aad tidhaahdo muxuua, yani waxoo dhan way isdiididan yihiin. Qodobadaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si fiican loo akhriyo oo layskula noqdo oo la iswaafajiyo. Maxaa dhahay waxaan dhigaynaaho waa dastuur ummadeed, waa wax ooli doona oo taariikhda geli doona. Haddaad aragto qodobka 84aad misna farqadiisa labaad waxaa ku qoran xubnaha ciidanka waa in lagu tababaraa wadaniyad, asluub wanaag, tixgelin. Xubnaha ciidanka, xubnaha ciidankee? Misna waxaa loola jeedaa qodobkan ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta loola jeedaa. Misna halkan maxaa ku qoran? Xaggana waa ka soo tirna inay ciidan yihiin. Xaqiiqada aynu u noqonno, cagaheenna aan dhulka dhigno, dalkeenna iyo dadkeenna waxa uu yahay iyo baahida uu qabo aan dastuurkeena ku salayno. Dastuurkaana waa dukumenti nool. Barrito insha Allahu tacaala waa ka gudbi doonaa boliis ciidana, asluub ciidana, military laftigooda oon yarayno. Waxaas Ilaahayna waa ka rajaynaynaa, waana u shaqaysanaynaa. Laakiin xaqiiqada hadda sida aynu ku jirno, yaynaan wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee difaaca ku jirta ee injirtu gashay ee ama la baacsanaya ama wax baacsanaysa, hadday maanta baarlamaanka le waxa loogu dala ciidan yihiin, wallaahi billahi banaanka ka soo baxayaan, waa ka soo baxayaan. Ciidannimaduna Waa qab ayaga ugu weyn. Waagi hore hadda xabad baa laysu qaataa. Laba askari hadday hadda murmaan, xabaday isu qaataan, soo maahan? Waagayadii hore laba askari markay dagaalamaan, ayada ugu weyn yidhaahdo waxay shibil shibil dhalay. Gabadhaas difaaca ku jira miyaa maanta leenahay ciidan ma aha oo yihiin?